Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceena maanta waxaan uga hadli doonaa mowduuc aad iyo aada u muhiima. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaad muuqaalkan daawashadiisa dhammaysato. Inta aanan laakiin mowduuca u gudbin, waxaan rabaa qeybtan hore inaan uga hadlo Qur-aankeena kariimka. Allah subxaana watacaala dhowr meelood oo uu haween kala hadlayay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ka ilaalinaya murugta. Markasta Ilaahay wuxuu ku celcelinayay "laa taxzanii". Allah subxaana watacaala marka uu ka hadlayo Ummi Muusa calayhi salaam, Nebi Muuse hooyadii, oo wiilkeedii oo yar oo ay jeclayd oo markaas dhashay lagu yiri badda ku rid, Ilahay wuxuu rabaa inuu qalbigeedii dejiyo. Allah isaga addoommadiisa abuurtay wuxuu ogyahay saameynta ay hooyadan ku yeelan karto ilmaheedii yaraa ee laga fogeeyey. Markaas ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Walaa takhaafii walaa taxzanii, innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin." Ha cabsanin oo ha murugoonin, annagaa kuu soo celinayno oo ka yeelayno mid ka mid ah rususha ayaan ka dhigaynaaye, ha cabsanin oo ha murugoonin. Allah subxaana wa tacaala markuu u soo celiyeyna, Allah wuxuu yidhi: "Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuhaa walaa taxzan." Waxaan u soo celiyey, waxaan u soo celinay hooyadii ayaan u soo celinay say indhaheedii u qabowsato oo aysan u murugoonin. Mujeedaa, labada jeerba Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaalinayaa murugta, sababtoo ah waxay saameynaysaa ayada nafsiyadeeda iyo nafsiyadda ilmaheeda yareedba. Maryama calayha salaam ayadoo meel cidla ah ku dhalaysa oo ay murug haysato oo reerkeedii kasoo fogaatay, haddana Allah wuxuu rabaa inuu khaatirkeedii dejiyo oo qalbigeedii uu dejiyo. Markaas ayuu Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya." Waa loo dhawaaqay, hoosteedii ayuu uga dhawaaqay, waxaana lagu yidhi: "Anlaa taxzanii", ha murugoonin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad murugootid kuuma ogolo, Allah ayaa kula jiro, ha murugoonin, Ilaahay ayaa kula jira. Sidoo kale haweenkii Nebiga markuu Ilaahay ka hadlayo tookada iyo siduu u kala siinayo haweenka iyo miduu soo dhaweysanayo iyo miduu xoogaa yar dib u dhigayaba, markii Nebi Maxamed loo sheegay inaysan wax dhiba ku jirin in haweenkiisii uu soo dhaweeyo oo uu waqtiyadoodii siiyo, ayaa waxaa la yidhi: "Dalika adnaa an taqara acyunuhunna walaa yaxzanna wayardayna bimaa aataytahunna kulluhun." Taas ayaa u dhow, Nabi Maxamedow, inaad soo duntood soo dhaweysato ayaa u dhow inay qalb indhahoodiina qabowsadaan oo adiga kugu indho qabowsadaan, islamarkaana aysan murugoonin. Cilmi ahaanna waxay leeyihiin murugta iyo walwalku marmarka qaar qofku inay soo wajahdo waa wax iska caadi ah oo dabiici ah, nafsada bani aadamkaana ay ku abuuran tahay. Laakiin mar waxaa jirto ay marad iyo cudur isku bedesho. Waa marka qofkii ay xaddigiisii dhaafto ama uu wax badan murugoodo ama uu issii raacraaciyo murugtaas, ayadoo marka dambe murugtaas ay ku keeni karto in ay weynaato oo markii dambe cudur depression la yiraahdo ama ikti'aab uu ku keenayo, oo ah walwal iyo murug siyaado ah oo xanuun isku bedeshay. Sidoo kale cilmi ahaan waxay leeyihiin marka laga hadlayo depressionka ama ikti'aabkaas, haweenka iyo ragga, in haweenku ay laba jeer, laba jibaar ka badan yihiin ragga, yacni inay aada iyo aada saameynta uu ku yeesho iyo inta uu ku dhaco ay ku badan tahay haweenka. Sidoo kale cilmi ahaan waxay leeyihiin marka hooyadu ay murugo, marka gabadhu ay murug dareento ama ay walwal dareento ama xataa marka dambe uu cudur nafsi ahaaneed isku bedelo oo ikti'aab uu ku noqdo, waxay leeyihiin waxay saameynaysaa ayada nolosheedii marka koowaad, sababto ah waxay saameynaysaa hormoonadii iyo dheecaanadii dumarnimo ee xiliyadii kala duwanaa ee gabadhu ay nooshahay lasoo daynayay, taasoo keeni karta in gabadhii unuusadeedii iyo dumarnimadeeda wax ka dhibnaadaan. Laga yaabo in dhalmadeedii ay wax ka dhibnaadaan. Haddii ay uur leedahay, waxaa laga yaabaa inay ama soo dhicisto ama ilmihii ay saameyso. Sidoo kale waxaa leeyahay timaha badan oo ka daata, xanuunada haweenku inta badan ay ka cawdaan 24-ka saac oo aysan ogeyn haddana meesha laga hayo, murugta tirada badan iyo walwalka, xanaaqa siyaadada ah, cuntada oo laga go'o ama cuntada oo zaa'id loo cuno, waxaasoo dhan waxay leeyihiin waa acraad iyo calaamado tusinaya in qofkaani nafsiyad ahaaneed uu xanuunsan yahay. Marmarka qaarna calaamadaha inta weynaadaan ayay gaari karaan in qofku nafsadiisii uu dhibo ama uu nafsadda dad kale uu saameyn iyo dhibaato uu gaarsiiyo. Saa darteed waxaa aada iyo aada muhiima marka inaan fahamno caafimaadka nafsiyadeed ee gabadhu ay leedahay. Maxaa keeni kara marka in nafsiyad ahaan xanuunada gabadhu ay ku bataan? Waxaa la leeyahay qofka dumara ahi ma jirto hal xaalad oo uu ku sugan yahay.
Yacni waxay martaa xaalado kala duwan iyo xilliyo kala duwan. Xaaladaha kala duwan waxaa isbeddel ku imaanaya jirkeedii, maskaxdeeda waxay soo daynaysaa dheecaano iyo hormoono kala duwan. Dheecaanada iyo hormoonada kala duwan waxay saameynaysaa gabadhii, maskaxdeedii ayay saameynaysaa, physically jir ahaanna way u saameynaysaa. Saa darteed gabadhu marka ay soo qaangaarayso waxay ku sugan tahay xaalad, marka ay maaragtay uurka qaaday waxay ku sugan tahay xaalad, marka ay dhalayso waxay ku sugan tahay xaalad, marka ay ilmo goynayso hooyadii ama da'da 40-ka iyo 50-ka ay gaadho oo uu maaragtay ilmo goyso, sinuulyaasiga waqtiga la dhaho ee marayso ama menopause-ka waqtiga la yiraahdo ee marayso, waxaa la leeyahay waxay ku sugan tahay xaalad kale oo ka duwan kuwii ay intaas soo maraysay. Gabadhu marka ay waqtiga yacni periodka ama dowrada ay ku jirto ee xaydku u imaanayo, inta uusan u imaanin ka hor waxaa leeyahay waxay ku sugan tahay xaalad, marka uu imaanayo waxay ku sugan tahay xaalad. Yacni xaaladaha kala duwan oo ay gabadhu marayso waxay saameyn ku yeelatay nafsiyaddii gabadha ayay saameyn ku yeelatay. Xaaladaha markay marayaanna waxa ugu weyn oo ay gabadhu u baahan tahay waa in nafsiyad ahaaneed la taageero, mashaacirteeda iyo cawaatifteeda iyo dareenkeedan iyo xiliyadan taqalubaadkan kala duwan ay marayso qof la fahmi kara oo la mari kara oo ugu dulqaadan kara ayay u baahan tahay. Waxaa afka qalaad lagu yiraahdo psychological support ama addacm annafsi, in nafsiyad ahaaneed la taageero ayay u baahan tahay. Ugu dambeyn marka waxaa la yidhaahdaa adduunka clinic-ga oo nafsiga ah ama ciyaadaadka psychology-ga ee ka jira, dadka ugu badan ee soo booqda waxaa weeyaan haweenka. Ugu dambeyn, mowduucan ma cover garayn karo wax kastoo nafsiyadda haweenka ku saabsiisan. Waxaan rabay oo keliya inaan iftiinka ku shido bal xoogaa yar in lagu baraarugo xaaladaha nafsiyad ahaaneyd ee qofka dumar ahi ama qofka gabadha ahi ay marto. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu ka hadlayay aad iyo aad ayuu ugu dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Alaa fastawsuu binnisaa'i khayra", war haweenka kheyr u dardaarma. Xataa xaaladihii ugu dambeeyay noloshiisa nebiga haweenka ayuu ka dardaarmayay. Haweenka kheyr u dardaarma oo wax wanaagsan u sameeya oo dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Saas oo kale nebiga qofka dadka ugu fiican wuxuu ka dhigay qofka xaaskiisa iyo reerkiisa u fiican. "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi." Haweenka markuu tilmaamayana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tilmaamay inay yihiin sidii qawaariir oo kale, dhalo oo kale, u baahan tahay in la ilaaliyo, oo haddii aan la ilaalin si fudud ay ku jabi karto, hadday jabtana aan mar kale dib la iskugu soo celcelin karin. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay haweenka ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Inahunna almu'nisaatu alghaaliyaat." Gabdhaha ha nicina, haweenka ha nicina, sababta waxaa waaye waa mu'nisaad, kuwa la weheshado oo qaali ah waaye. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayo cidda dumarka karaamaysa iyo cidda dumarka dullaysatee liida, wuxuu yidhi: "Maa akramahunna ilaa kariim walaa ahaanahunna ilaa la'iim." Haweenka ma karaameeyo oo si fiican ulama dhaqmo ilaa qof karaamaysan maahane, mana dulaysto ilaa qof dulaysan maahane. Qof haween dulaysanaya oo dhibaya haddaa aragto, waa uun qof dulaysan oo muhiin ah oo la'iim ah oo daliil ah. Sidaa darteed wiilow, hooyadaa hadalka u wanaaji oo ha ku adkaynin oo qalbigeeda ilaali, walaashaa qalbigeeda ilaali. Waxaa laga rabaa ninku inuu xaaskiisii niyadeedii ilaaliyo, taqalubaadka kale isbabedelka ku dhacay uu ka ilaaliyo. Haweenkana waxaa looga baahan yahay ayaga naftirkoodu inay bartaan nafsiyadooda iyo isbedelada jirkooda ku dhaca, oo nafsadooda iyo caafimaadkooda ay ku dadaalaan oo ay baaraan, oo hadday dhibaato iyo murug soo wajahdana aysan la qarsanin, ay xal iyo daawo u raadiyaan. Qofka dumar ahi waa qofka nolosha dadka u hibeynaysa, yacni waa dadka korinaysa, caruurtii bay dhalaysaa, way tarbiyeynaysaa, zawjkii bay kaalmeynaysaa, walaalkeed bay maaragta u dadaaleysaa, ilmaheedii bay u dadaaleysaa. Ayada salaaxeeda iyo wanaageedana wanaagaada iyo wanaagga ummadda islaamka ayaa ku jirta. Waa sababta marka aan rabno in haweenka nafsiyad ahaaneed iyo aqoon ahaaneed iyo diin ahaaneed iyo caafimaad ahaaneedba ay u wanaagsanaadaan, haddii aan rabno inaan helno bulsho wanaagsan. Marka aan rabno inaan bulsho wanaagsan raadino, waa in bulshada meeshay kasoo farcamayaan oo ay kasoo kacayaan subaxii oo ay kasoo dhaqaaqayaan inaan hagaajinaa u baahannahay. Marka laga hadlayo haweenka iyo in loo dadaalo, dadaa isdhihi doona haweenka dhinacoodii bay la jirtaa. La.
Laakiin marka haweenku ay wanaagsanaadaan, ogow adigana waa wanaagsanaanaysaa. Laakiin hadday kugu xumaadaan, ogow adigana nolosha cariiri kaa geli doonta oo caruurtaadiibaa cariiri geli doona. Dhibkana haysta ummadeena Soomaaliyeed meesha ugu badan ee nooga yimid waa hooyo la dayacay iyo caruur la dayacay iyo jahli iyo aqoon darro nagu dhacday, taasoo noo keentay xataa in khuraafaadkii aan iska aamino oo hooyooyinkeen ay noqdaan dadka ugu badan ee meelaha khuraafaadka lagu sheego u carara ee u dhaqaaqa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Mowduuceena halkaas ayuu noogu egyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.